Xaflad lagu soo dhaweynayay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Warkaana waxaa inoo soo diray wariyahayaga Shir Warsame Galbeyte oo gobolkaasi inooga soo warama.
Xaflad si aad ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay mid ka mid ah hoolasha shirarka ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Xafladaas oo lagu soo dhoweynayay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State of Somalia.
Marka aan ka hadlayna jaaliyad haddaan nahay, jaaliyaddu runtii waxyaalaha ay wax ka qabato, waxyaalaha masiibooyinka aas-aasiga kuwa u dhaca ama abaaraha noqoto ama kuwa qaraxyada, jaaliyadda Galmudug waxay tahay ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee statekan ku nool kuwa mar kastaba u taagan inay Soomaaliya wax u qabtaan si guud iyo si gaara. Qof kasta oo Galmudug ah, qof kasta oo Soomaaliya jecel soomaalinimada, in arrintuu isku taagay ay noqotay mid lagu guulaystay, laakiin markii uu bilaabahayay qof walba la ahayd wax aan suurtagal ahayn.
Sabanka hadda jira dadkii wax mas-uulnimada ay qaadeen ku shaqeeyaa waa yar yihiin. Mas-uulnimadaada inaad qaadday inaad ku shaqaysid oo aad yacni mustaqbalkaaga dambe ya iyo waayo aragnimadaada aad uga shaqaysid ooya noqonin wax afarta beri ku eg ee wax laga sheekeeyo oo taariikh reeba inay ahaato.
Waxaan leenahay wasiiradda Mudugay, waxtarkii adduunyaday, gabdhaha tii loo wakiishaay wanaagsanay, waajib gudashiya waxqabad baa lagaa rabaa. Ilaali wacadkiiyo waddankaad u dhaarateen, wallaahidii aad martan ayaysan noqonin weyd. Wanaaji ubadkiiyo haweenkaoo wax badan u qabo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa wasiirrada ama mas'uuliyiinta kartida u yeeshay in ay soo booqdaan dadkooda qurbaha jooga oo ay soo xaal ogaadaan. Dadka qurbaha joogana waxaa laga rabaa, ma wada laha kartidaa iyo u soo gurmadkaa halkaa ay ku imaanayaan, awooddooda ma wada lahaa wasiirradu. Ee inaad ogaataan oo halkooda ku ogaataan waa lagama maarmaan sida ay waajibaadkooda u gutaan. Eray aysan odhan karin mas-uuliyad raggaa dadka mas-uuliyadda hayee, rag iyo dumarba leh, ayaan u leenahay inta awoodda u leh inay yidhaahdaan oo ah waxtarmaad bay u baahan yihiin, halkooda waxa lagu taro.
Waxay ila tahay caaway waa hameen aad iyo aad farxad nooleh dhammaan jaaliyadda Galmudug, waana markii ugu horreysay ee wasiir Galmudug uu noo yimaado tan iyo intii ay midoobeen Galmudug iyo Ahlu Sunna, haddana la isku wada yidhaahdo Galmudug. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay inay caawa nala joogto wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Hodan Cabdishire. Waxaan leenahay ku soo dhawow Hodan magaalada Minneapolis.
Ugu dambayntii ayaa jaaliyadda Minnesota oo aan u kala harin waxa ay sacab ku soo dhoweeyeen wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka maamul goboleedka Galmudug, Marwo Hodan Cabdulaahi Shire.
Midda kale hadda aan raba halkaa inooga faa'iidaysto nabadda, reconciliation. Dowladdeena horta aan kuu sheegay, aan hadda anagu aan wasiirka ka ahay, waa dowlad u taagan dib u heshiisiin, dib u dhis iyo dib u xoreyn. Mabda'eena intaas ku waxaa hadda noo qoofalan nabadda Gaalkacyo. Ilaahay mahadiis, mahad ha ka gaarto maamulka walaalahayaga Puntland oo ayagan u soo dhaba adeegay isimadooda iyo madaxweynaheenna Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Cabdiweli Gaas oo ah noqday madaxweyneyaal gartay dadkan isdagaalaha inay yihiin dad isla dhashay, isku deegaan ah, isku daaqa, isku dhul ah. Meeshaasna nabad barwaaqaa ka dhalatay. Shalay madarad intii la joogay ciidanka ugu horreeyo nabad ilaalinta booliiska oo isku dhafan oo labada dhinac ayaa tababarka usoo dhammaaday. Marka tuug damba carari ma, nabadiid dambe meel ma soo gelaayo, habar dambe oday dambe isma dagaalayaan, gacan biraa lagu qabanaya. Nabadda Gaalkacyo waa hagaagtay. Adinkan waxaan idinka rabaa fadhi kudirada inaad isku imaatiinoo Gaalkacyo dhibaato kama jirtee wada sheekaysta.
Shire Warsame Galbeyte, Telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, dalka Maraykanka.